Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaanta ma khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkayga weydoole YouTube-ka Hodman Show. Anigoo Hodman Cadgela ayaa idila socodsiiyey mar walba iyo meel walba aan joogo. Maanta ama xilligan ama caawa waxaan isla joognaa Leyla Beerlula oo ah gabar Soomaaliya, makeup artist oo aada looga jecel yahay dalkan Kenya, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Gidigoodba waxaan fadhinaa maqaaxida Zebra Garden oo laga furay magaalada Nairobi, iyadana maqaaxi cusub oo aada VIP u ah. Leyla, waxaan doonayaa horta inaan waxyaaba badan ku weydiiyo. Leyla Beerlula, laba magac waxaa wata aada u qaali ah. Marka horta soo dhawow asxaabta, barar magacaaga oo saddexan iyo meesha aad degan tahay, waxa aad qabato, bal noo faahfaahi.
Waan salaamay asxaabta Hodan, salaanka laabo. Magacaygu waa Leyla Cabdiqaadir Cilmi. Waxaan ahay makeup artist ku nool Nairobi, xaafadda Islii. Waa ka.
Waa tahay Leyloy, ilaa meeqa sana ayaad makeup ka shaqeynaysa?
2 years.
2 sano experience ah.
Experience ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka makeup ma waxaad u marisaa dumarka bas mise ragga dumarka u marisaa?
Wallahi hadda dumarka u mariyaa, weli ragga ma aanan arkin, ma fahamtay? Laakiin male makeup wuu jiraa.
Ah, wuu jiraa.
Ah.
Sida fanaaniinta, wariyaasha, Dadka caanka ah, dadka dhisaya.
wariyaasha.
Cajaa'ib. Anigu horta marba makeup i marisa, makeup aad baan uga helay. Waan soo geliyay xataa Snapchatkayga, social mediayga. Marka goormay ku dhalatay fikirka inaad makeup samayn kartid, ama aad ku dhalatay fikirka inaad makeup samayn kartid oo aad samaysid?
Wallahi aniga weligay artska waan jeclaa, markaan yaraa iskoolka dhigan jiray.
Cajaa'ib, haye.
Reera artist aan ahaa. Markaa kadibna halkan adiga 3 sano kahor ugu dhalataa marka inaan makeup barto oon ku shaqaysto.
Okay. Marka makeupka ma iskuul baa loo galaa oo lagu bartaa, mase qofku wuu iska baran karaa?
Wallaahi qofku wuu baran karaa, like inuu YouTube meelaha ka barto. Dadka si u kala maskax fudud ku xiran tahay. Haddii kalena iskool waa dhigan kartaa, waa ka baran kartaa labadaba.
Waa tahay. Sidee baa ugu fudud oo qofku makeup ku baran karaa?
Wallahi waxa ugu fudud horta wax walba waxaa waa niyadda.
Inama lacmaal.
Haddii Shaygan, haa, inama lacmaal biniya. Shaygan haddaad danaynayso oo niyadkaa yahay, waqti kuguma qaadanayo saa aaminsanahay. Marka waa wuu fudud yahay qofkii, siiba dadka artska ku fiican.
Dadkan wax sawiraan macnaha u fududahay inay wax qoraan.
Dadka artska jecel. Aniga waqti badan igu qaadanay.
Waa tahay. Qaababka bal dadka makeupka ay u marsadaan baa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Hadda oil face aan ahay, makeupkee ugu fiican waan isticmaali karaa?
Laazim waxaa isticmaalaysaa makeupka horta way ku qoran tahay shay walbo, qofkii oil ah, qofkii dry ah, wax walbo. Markaas markaa gadanaysid waa inaad fiirisaa foundationka oo adiga ku match garaynayo wejigaaga inuu oil yahay iyo haddii uu dry yahay. Then adi midkii kusii garaynaa waa qaadanaysaa markaas. Waa
Waa tahay. Marka Leyloy, kaas waa foundationkii. Dad waxaan arkaa cadaan ah oo maaragtay dee waxay iska badiyaan too much, iyagana cadaan noqday, qofka makeup kuma soo baxaayo. Bal qofka asna suu u choose garaysan karaa ama u dooran karaa makeup asaga colorkiisa ah oo inuu qurxiyo maana aan fool xumeynin?
Taas waxa waa qofka marinaya makeupka ku xiran tahay. So qofka markuu customerka ku imaado waa inaa colorkiisa u marisaa. Teeda kalena foundationkana aan si fiican u blend garaysaa. Haddaa intaas samaysid, qofka makeup qurux badan oo marinaysa, insha Allah.
Ka war haddaan gadanayo oo kale, meel intaan tagaa raba inaan gato?
Then qofka gadaayo horta makeupka naftarkiisa inuu qof aqoon u leeyahay waaye.
Expert.
Ha, then adigana waa u sheegaysaa haddii yani makeupka aa rabtid. Haddii hore u sheegnaba, haddaa oily taa u sheegaysaa, haddaa dry taa u sheegaysaa. Colorkaagana dhib ma lahan, waad isku wejigaaga.
Waa lagu baraaweynaya.
Ha.
Waa tahay. Intii makeupka aad marinaysa, waxyaabihii kuugu qosolka badnaa Leyla ku soo maray?
Wallahi horta waxyaaba badan aa arkaysaa. Lagu imaana, waxaa lagu dhahayaa qof yaa i cadday, cadaan laga dhigay, mafahamtay? Ani waxaan dhahay, walaalay, ma ku cadayn karo, mafahamtay? So haddaa wax kaa cad kuu marin, foolxumo ku noqonaysaa. Gabdhaha badanaa, gabdhaha Soomaalida khayr aasiyo, waxay jecel yihiin inay aad u cadaadaan, fahamtay? Walaahi makeupkan ani waxaan ba dhahay qofka ka madow ku qurux badan yahay.
Qofba qofka madow kusoo baxa wuu ku qurxan yahay.
Ah, Makeupka. So laakiin ayaga waxay jecel yihiin like colorka, ma aragtay, Chinese-ka. Marka waxaan dhahaa iska dhaafaa iscadeynina, color yacni
Colorkaaga qurxan oo jirkaaga
Ah, laazim qoortaada iyo wejigaaga inay isku ekaadaan. Anigana aad waxaa ku jeclaa makeup, but no makeup.
Makeup degan oo
Inaa marsan taha marsan, makeup marsano, laakiin yaa lagaa dareemin.
Ha, macnaha dadka social isku shidin. Ya, waa tahay.
Aada makeup muu kaliyaa mugtahay. Makeup waxaa jira evening aa jiro, day makeup aa jiro, makeup waxaa jira shaqada lagu aado.
Aroos makeup baa jira.
Waxaa waaye evening waa. Haddaa aroos aadaysid, yani markaas oo kale popping aa iska dhigaysaa, kiilo highlight iyo isla dhacaysaa, fahamtay?
Qarash badan oo kale.
Ah, marka laakiin maalintii oo kale aad bixaysid, waxaas nude aa kugu filan waxa Khalaas, haa, mascarahaaga, suniyahaaga, khalaas.
Wax yar oo very simple ah.
Intaas
Waa tahay. Caqabado ma jiraan kusoo food saar inta makeup sameynaysa, Leila?
Alxamdulilah.
Yaa kugu dhiirigeliyey inaad makeup samayso oo kugu caawiyey?
Wallahi nafsadeyda le, because adiga markaad leedahay mataqaanaa vision ama riyo ama yani waan jeclaa weligeyba inaan sameeyo. Marka idina igu dhiirigelin, aniga le isriixay.
Hadda makeupka marka ma qof baad u shaqaysaa mase adaa iskale meel oo halkaas dadka ugu marisaa? Dabadeesha rabeen ogaadaan.
Qofna uma shaqeeyo, aniga booska.
Ha, meesha adaa boss ladiga.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Haddii lagu dhaho shaqada makeupka jooji, shaqo kaloo aad ku doorsanaya ma jirtaa, Leila?
Shaqo kale, haa.
Hay, waa tuma shaqadaas? Bal aan ogaanay.
Haa, hostess aan noqon lahay. Islaamaha diyaaradaha ka dhex shaqeey maalinta.
Oo bodygeeni waa leedahay kalaska.
Kuwaasaan noqon lahaa.
Maxaa ku dooratay? Ma dalxiiskaa jeceshahay? Miyaa dadka saafurida jeceshahay?
Dalxiiska jecla, maanta dhanna diyaarad saarnaada jeclaa wallaahi. Hooday.
Waa tahay. Shaqada makeupka inta uga imaanaynaa. Adduunka haddii la wadan ku nool, Leyla, wadankee ku noolaan lahayd?
Wallaahi horta been ma sheegaayo. Dadkan ay idhiin gabadha wadaadada iska dhigaysaa, ma fahamtay? Laakiin ani haddii hadda choice la siin lahay, xaramka ma ka dhigi lahaa forever.
Halkaasoo ku noolaan lahayd.
Meeshaas aan lahaa.
Maasha Allah. Wadanka hooyo haddii la dhaho dalxiis u aad, magaaladee ka bilaabi lahayd?
Muqdisho.
Muqdisho caddeed.
Aad iyo aad.
Allahu akbar, ilaa nabad ku gee. Aye.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Maxaa ku dooratay Muqdisho?
Hooyada dalka. Waa hooyadii dalka abaaye. Muqdisho waxaa waaye haddaan la marin ma amaan.
Waa wadnaha wey, wadnihii wey, haa.
In la salaamaa waa hataa qof gobol kale ka yimaado waa inuu sii salaamaa Muqdisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heesaha Soomaaliga ma dhegeysta, Leyla?
Haa, dhegeysta.
Hal hees oo favorite-kaaga ah horta aan ku weydiiye, ma kuwa hore dhegeysta mise kuwa dambe?
Wallaahi intaba waa isku daraa.
Mix, waa isku wadaa, waa isku dhex qastaa.
Haa.
Waa tahay. Hal hees oo favorite-kaaga ah.
Horta dhibkaa qabo ma garanaysaa, heesaha waa dhegeystaa laakiin ma xifdiyo. Waa dhegeystaa, waa ka tagaa. Horta ayaa marba moogtaa maraa.
Fanaanka haya Fanaanka aad xiisaysa?
Fanaanka aan xiiseeyo waxa weeye Gule Simba.
Wow. Soomaaliya, Ismaaciil.
Ismaaciil Danan.
Qofka waa qofkayga, qofkaygu waa qaali miye? Yaa kuusoo raaca?
Wallahi horta labada saad aad ugu heystaa moogta, sanad ba fanaan.
Sanadba fanaan baa kacsan.
Anaad labadan sanadkaa labada saa dhegeystay.
Waa tahay. Waxaa jira wariyaal badan oo Soomaali ah oo kusoo warrama afka hooyo iyo luqado kale. Adigu hal weriyo aad taageerto aad u jeceshahay, mise saddex mise labo naga xus.
Wallahi horta hadda intii 5 sanaaba news iyo weriye iyo ma dhegeysanin kow dheh, laakiin markii aan dhegeysan jiray newskii waxaa aad u jeclaa Aamina Muuse codkeeda.
Amina Muuse Weheliye.
Haa.
Facebook waa saaxiibkuna, aad baan u jeclahay.
Aad iyo aad. Aamina Muuse aad u jeclaa, cod jeclaa ma haysto. Iyo
Tiimkii dambe haddaa soo gaartay?
Dadka dambe, walaa dadka dambe ma xasuusta, aad ma dhegeysan weriyaasha dambe. Waa kaas.
Intaad Nairobi joogtay?
Oo weriyaal?
Baryaa aad baratay, kuwa aragtay?
May, ma jirto.
Ma dhicin ayadan.
Hodan intaa ka helin.
Aniga ciyaalka xaafadaha. Aniga ciyaalka xaafadaha.
Nairobi.
Aniga ciyaalka xaafadda iska ahay. Waa tahay. Haddii aan intaas uga imaano sheekadii dooqa iyo jeeska, kelmadaada ugu dambeysa Soomaalida aad dhehaysa intaan barnaamijka soo gabagabay, dadka iga dhan kelmad baan siiya marka ugu dambeysa halkaan. Marka kelmad baan doonaya inaan ku siiyo, codkaan kor igu qaad.
Okay, waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel walbay joogaan isku tiirsanaada, garab hala siiyo, yani
Isku Sanaada heesa ku jirtaa.
Iyo Hees ma xasuusta, noo qaadaysaa?
Markaasaa dhahaysaa. Maya, aniga hees.
Ka tashada cadow, isku tiirsanaada.
isku Laakiin igu soo celi, aad baan uga helay, igu soo celi.
Soma ka tashada cadow, isku tiirsanaada.
Horta heesa aniga waa jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay midig bidixdaba maxay midigtaba micin male hadday bidixdu maqan tahay waa loo mataano hasho maamulay. Macnaha waxay ku tusaysaa dad wax kasta in laisku lamaanada ku fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Haddaa wax qabanayso wax ku mahdaa ariga mamaayan xoogaa qaanayo hawal waa isla qabasho, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Aad iyo aad.
Waa lama mahad weeye. Marka daawadayaal, intaan kusoo gabaynaa barnaamijkeeni La Kulanka Leyla amba Leyla Berlo ah, gabar makeup artist oo Soomaali ah ku nool magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Aad baan idin salaamaya. Intaan ku kulna barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliya nabad.